Kulanti wacan wanaagsan, khiyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii warbaahinta Libdha Media. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna, waxaana ugu daroon war cusub oo kasoo baxay qaraxii shalay la eegtay Hotel Africa ee Muqdisho iyo sidoo kale dhimashada Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxaasi lala eegtay Hotelka Africa. Jabuuti oo qorsheynaysa dhexdhexaadinta wadamada Suudaan iyo Itoobiya oo qarka u saran inuu dagaalkii ugu xumaa ku dhex maro soodinta ay wadaagaan labada dal. Madaxweynihii hore ee wadanka Koonfurta Afrika oo walaac xoogan ka muujiyey waaran qabasho ah oo ay usoo jartay maxkamadda sare ee wadankiisu, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka oo mar kale ku celiyey inuu Maraykanku diyaar u yahay bilaabidda wadahadalada nukliyeerka ee wadanka Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba yagii oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa shaacisay in bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkii Hotel Africa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay warbaahinta kooxdaasi. Waxay sheegeen in dhowr jeer oo isxigxigay ay jebiyeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo ku howlanaa badbaadinta saraakiisha, ganacsatada iyo dad rayid ah oo ku sugnaa hotelka xilligii uu dhacay qaraxa iyo weerarka isxigay. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Shabaabka waxaa lagu sheegay in Jenaraal Galaal ay u haysteen weeraro iyo duqeymo hore loogu qaaday kooxdooda, taasi oo ay ka mid ahaayeen duqeyntii lagu dilay Aadan Xaashi Cayrow oo ahaa ninkii aasaasay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raajoogeen 13 sano marxuumka shalay dhintay ee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxay bayaankoodan ku sheegeen in Galaal uu qayb weyn ku lahaa abaabulkii Ehlu Sunna ee dagaalyahanadoodu kula dagaalamayay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug oo ay muddo badan ka talinayeen, taasi oo ka mid ah waxyaabaha ay u dileen jenaraalka, sida ay sheegeen. Waxaa kale oo ay warbixintoodan ku sheegeen in qaraxii iyo weerarkii shalay ee Hotelka Afrika lagu dilay 23 xubnood, halka ay ku sheegeen dhaawacna inay u gaarsiiyeen 40 ruux, taasi oo ka duwan xogta ay ciidamada booliiska Soomaaliya siiyeen warbaahinta, taasi oo ahayd 9 ruux oo dhimasho ah iyo sidoo kale 10 iyo dhaawaca. Maraykanka ayaa duqeyn 1dii bishii May ee sanadkii 2008dii ku dilay magaalada Dhuusamareeb Aadan Xaashi Cayrow oo ahaa ninkii aasaasay Al-Shabaab. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga Soomaaliya. Waxa uu door wanaagsan ka soo qaatay dhismaha iyo tayinta ciidamada qalabka sida oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Allah u naxariistay waxa uu generaalku oo shalay ku geeriyooday weerarkii Hotel Africa, waxaanuu ka mid noqday 9 qof oo ku dhintay weerarkaasi, kuwaas ay ku jireen afar ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday. Aan kusii soconno, daawadayaal, wararkeena kale idii haynana. Wafdi ka socda dalka Suudaan ayaa Axadii shalay gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan ka socday dalka Suudaan ee Jabuuti gaadhay waxaa hogaaminayay Jenaraal Yaasir Al Ata oo ah xubin sare oo ka mid ah golaha militariga iyo gobonimo doonka dalkaasi. Waxaa madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sida lagu sheegay wakaalada wararka dalka Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiya Zuna. Kulankan madaxweynaha Jabuuti iyo xubinta sare ee ka socota golaha gobonimo doonka Suudaan waxaa lagaga hadlay xiriirka labada dal ee ku wada jira urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee xilligan kasoo cusboonaaday mandaqada Geeska. Wakaalada wararka ee wadanka Suudaan ayaa sheegtay in Jenaraal Yaasir Al Ata uu uga warbixiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti xaalada siyaasadeed ee dalka, isagoo carabka ku adkeeyay awoodda ay leedahay dowladda iyo shacabka Suudaan inay kaga gudbaan dhammaan caqabadaha horyaala marxaladaha kala guurka ee lagu gaadhayo nabadda iyo xasiloonida, iyadoo loo marayo is-afgarad siyaasadeed ee qaybaha kala duwan ee wadanka Suudaan. Jenaraal Yaasir Al Ata ayaa wakaalada wararka ee Suudaan ay tilmaantay in madaxweynaha wadanka Jabuuti uu uga warbixiyey dhaqdhaqaaqyada dhinaca militari ay Suudaan ka bilowday xuduudka ay la wadaagto wadanka Itoobiya, oo ay ka taagan tahay xaalad amni darro oo u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya isku khilaafsan xuduudka ay wadaagaan. Wararka kale ee kasoo baxaya kulankan oo ay qoreen warbaahinta kala duwan ee gudaha wadanka Suudaan ayaa tilmaamay in madaxweynaha wadanka Jabuuti ay ka wada hadleen sarkaalkani ka socday golaha militariga Suudaan sidii xukuumadda Jabuuti ay qayb uga noqon lahayd xal u helidda khilaafka xuduudeed ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Wararka kale ay qorayeen warbaahinta Suudaan ayaa intaa ku daray in madaxweynaha wadanka Jabuuti oo tilmaamay inuu qaybta ugu badan ka qaadanayo sidii loo dejin lahaa xiisada dhanka suudinta ee u dhaxaysa labada wadan ee jaarka. Dhinaca kale, safiirka Suudaan u fadhiya Jabuuti oo war-saxaafadeed soo saaray waxa uu ku sheegay in ay labada dhinac ku heshiiyeen in la xoojiyo xidhiidhka labada geesoodka ee u dhexeeya Suudaan iyo Jabuuti, iyada oo dib loo howlgelinayo guddiyo farsamo oo isku dhaf ah oo ay ku jiraan wasiirada iyo sidoo kale guddiga wadatashiga siyaasadda, kuwaasi oo kaashanaya wasiirada arrimaha dibadda Suudaan iyo wadanka Jabuuti. Haddii aan eegna xiisada dhanka diblomaasiyadda ee muddooyinkii ugu dambeysay u dhexaysay wadamada Iiraan iyo Maraykankana, xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ayaa sheegay in xukuumadda Maraykanku ay ku laaban doonto mar kale heshiiska nukliyeerka Iiraan ee uu ka baxay madaxweynihii ka horreeyey. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sheegay waraysi uu Axaddii shalay bixiyey in ku laabashada heshiiskaasi keliya uu ku xidhan yahay marka ay Iiraan joojiso horumarinta hubkeeda nukliyeerka, oo tilmaamay in dhammaystirkiisa ay uga harsan yihiin keliya bilo kooban. Blinken waxa uu sheegay in Tehraan.
Ay dhankeeda kusoo laabata dhabbada wadaxaajoodka, islamarkaana ay fuliso qodobada heshiiska si mar kale loo sameeyo heshiiska qoto dheerkii hore. Iiraan ayaa bilowday horumarinta hubkeeda nukliyeerka kadib markii maamulkii madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiska 2018-kii, tallaabadaasi oo si weyn loo dhalilay, islamarkaana uu xayiraad cusub kusoo rogay xukuumadda Tehraan. Heshiiskan Iiraan ayaa waxaa saxeexay bishii Julaay 14-keedii 2015-kii koox ka kooban lix wadan oo loo yaqaano B5+1, dalalkaasi oo kale ah Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka iyo sidoo kale Midowga Yurub. Dowladda Iiraan hadda waxa ay fursad u aragtaa dhawaaqa maamulka madaxweyne Biden in dib wadaxaajoodida loo bilaabo, waxa aynay arrintaasi uga faa'iidaysanaysaa in laga qaado cunaqabataynta si ay u hesho suuqeedii dhaqaalaha ee curyaamay tan iyo 2018-kii, markaasi oo madaxweyne Trump, waa madaxweyne hore wadanka Maraykanka, ee kusoo rogay xayiraada, islamarkaana uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee la saxeexday 2015-kii. Ugu dambeynna, haddii aan eegna, madaxweynihii hore wadanka Koonfurta Afrika Jacob Zuma ayaa wajahaya eedeymo musuq maasuq oo lagu soo eedeeyey inuu galay muddadii uu xilka hayay madaxweynahaasi, waxaana laamaha garsoorka dalkaasi ay u yeedheen inuu maxkamadda yimaado Khamiistii toddobaadkii aan soo dhaafnay. Arrintaasi oo ka dhaga adeegay madaxweynihii hore Jacob Zuma, isaga oo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, islamarkaana kiisaska musuq maasuq ee lagu soo eedeeyey la siyaasadeeyey. Zuma oo da'diisu tahay 78 jir ayaa wacad ku maray inaanu tegi doonin maxkamadaha, isaga oo sheegay in ay kiisaskiisa ku filan yihiin baadhistii ay sameeyeen guddiga cadaaladda ee loogu soo diray gurigiisa. Maxkamadda sare ee Koonfurta Afrika ayaa sheegtay in haddii uu iman waayo Master Zuma, maxkamadda horteeda ay usoo jari doonaan waaran qabasho ah si loo horkeeno cadaaladda. Bayaan uu maanta oo Isniina ka soo saaray kiiska dacwadda loo haystay iyo yeedhmada maxkamadda ayuu ku tilmaamay mid cadaaladda ka fog, islamarkaana qaab siyaasadaysan looga shaqeeyey. Waxa uu intaa ku daray Master Zuma in cadaadis xoogan la saaray, islamarkaana si gaara loo bartilmaameedsanayo xubno ka mid a qoyskiisa, kuwaasi oo uu shaaciyey in laga xidhay akoonnadii kala duwanaa ee ay ku lahaayeen bangiyada kala duwan ee dalka. Bayaankiisana ayuu ugu dambeyn waxa uu ku eedeeyey maxkamadda sare oo uu ku tilmaamay mid ku tumanaysa sharciga iyo dastuurka wadanka u yaala. Madaxweynihii hore wadanka Koonfurta Afrika ayaa sanadkii 2018-kii lagu qasbay inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee uu ka hayay dalkiisa, kadib markii lagu soo eedeeyey fadeexado horleh oo la xidhiidha musuq maasuq baahsan oo uu ku kacay, gaar ahaan shirkad Hindi ah oo uu siiyey qandaraasyo qaali ah, kuwaasi oo uu ku lamaaneeyey hay-adaha dowladda, iyadoo eedeymaha xilligaasi loo jeediyey la gaadhsiiyey in xataa golihiisa wasiirada qaarkood ay si toosa usoo magacaabi jireen qoyska Hindida ah ee iska lahaa shirkadda uu musuq maasuqa u sameeyey. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkeenii warbaahinta Libdho. Warkan warka xigeentan u hulmidan waxaad leenahay ku xidhnaada warbaahinta Libdho.